Taliyihii hore ciidamada nabadgelyada wadooyinka ee Somaliland, ahna afhayeenka ciidamada booliiska, Gaashaanle Sare Faysal Xiis Cilmi, oo maanta telefishinka Ariel kula hadlayay Hotel Damal ee magaalada Hargeysa, ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay xilka qaadistii uu taliyaha ciidamada booliiska ee Somaliland, Sarreeye Gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, uu ku sameeyey, islamarkaana laga qaaday xilkii taliyaha ciidamada nabadgelyada wadooyinka.
Xilka booliisku waa meerto, in laga sheekeeyo maaha. Taliyaha ciidanka booliisku waa nin wanaagsan, waa nin ummadda u shaqaynaya, waa nin karti badan. Wuu ii bedelay, waxaa la ii bedelay taliska ciidanka booliiska. Booliiska kamaan tegin, daacad baanu ahay, waan u shaqaynaya dalka iyo dadkaba. Marka dadka waxaa xumaanta la dhex wareegaya, waxaan iska codsanayaa inaad wax ka qabataan, in ciidanka booliiska lala shaqeeyo, in nabadgelya aada loo ilaaliyo.
Dhinaca kalena, afhayeenka ciidamada booliiska ee Somaliland, Gaashaanle Sare Faysal Xiis Cilmi, waxa waxba kama jiraan uu ku tilmaamay warar lagu baahiyey barahay ku kulmaan bulshadu, isagoona sheegay inaanu haba yaraatee aanu lahayn bartaasi.
Aniyo anigu Gaashaanle Sare Faysal Xiis Cilmi baan ahay, afhayeenkii taliyaha ciidanka booliiskaan ahay. Anigu wax alla waxaan Facebooka ku leeyahay ma jirto. Magaca waa la been abuurtay, waa been aan saliya raatan lahayn, waa been aan saliya. Waxaan iska codsanayaa inaad Facebooka baabaysaan, sababtoo ah maaha qofka sharaftiisa iyo sumcadiisa meel lagaga dhaco, ama ciidan ahaan ama sharaf ahaan ama shakhsiyan ahaan, waa faldambiyeed. Qofkii waxaa lagu qabtana dee waan dacweynayna, maxkamadda horgeyna haddii Ilaah ka dhigo. Laakiin 100 jeer dacweyna waan ka gudbiyey inaad waxaas waa null and void, waxba kama jiraan. Anigu weligii ma samaysan Facebook egda, mana lihi ulihi biliga tahay. Marka waxaan iska codsanayaa inaad u sheegtaan ummadda baraha bulshada ninka waxaa kusoo qorayaa waa been aan saliya raatan lahayn. Anigu mana lihi, waana nin sumcaddeeda ku ciyaaraya oo sumcadda booliiska doonaya ku ciyaaro.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.